leexday, aad tiraahdo hooye saanaa jirta, weliba waa suubisay hadduu Ilaahay ku idmaaye, ragnimadeediina waad ku dhaqaaqdaye, maxaad risaltiga iyo jawaabta aad u keeni wada? Ilaa gabar dhan baad cirdigeedii iyo sharafteedii iyo maaragtay dumarnimadeedii ayaad waxaad u saadaalisay ood bannaanka u gelisay inay gogol dhaaf ay suubisay. Marka madax in lagugu dhufta iska daaye, in lagu bireeyo eed intay adoo jiifa labada lugood inay laba sun kaaga xirto, labada gacanna kaaga xirto, ay surka saa kuu hordhigta adiga iyo carruurtaada bay ku tiraahdo waa kana aabihiin, bayba qurux badneedba, ma garad? Waa u naxariisatay teedii baanba gelinba.
Waay.
Marka awowe odaga masayr baa qaaday hadduu Ilaahay ku idmaa, isaguna waa iskala bixin waayey. Wiil yaruu dhalay intuu dhinac ula bax, aabba waa guursanayaa hooyadaa, inuu odayga wuxuu raba carruurta iyo islaanta iska hor keeno.
Iska hor keeno, ha, saasaan u fahmay anigu ha.
Haa, iska horkeen dhaqanxumada maaragtay, rag badan baa dhaqankaa yaqaana baastarnimada, inuu iska hor keeno oo majaafeeyo iyo gabadha iyo reerka uu tushuush ku furo, hooyadii dhaqan aan qurux badnayn magaalada u geliyo.
Waay.
Anagu miyaan ogaan lahayn? Isagaa keenay. Ummaddan Soomaaliyeed miyay ogaan lahayd? Ma DNA baa la ogaan lahaa? Ma carruur baa laga shakiyaa la ogaan lahaa? Ma maantaan anagu falanqayn lahayn? Isagaa waxaan walaaqay awow gacali, gabadhuna waxaan ma suubin, wixii waa suubay soomahan. Ummadda u soo bandhig hadda DNA gii inaan anugu dhalay, inaan adigu dhalay sheeg, ilaa waad ku dhaqaaqday. Haa, laakiin markaan goodiyo oo quruxdaydii aan ka faa'iidaysto oo goodaxnimadeeda aan ka faa'iidaysto, maa miliq miliqda keenay? Ninkanna waa isku sawirayaa, dhinacaan ka taagnahay, waana guursanayaa, nolol igama dhammaan, waxigana waa ku shaqaysanayaa. Qaraxaa tiray, adiga hooyadaaba u sheeg.
Toddoba carruura soo may dhalin?
Aa.
Markaa maxay ka guursanaysaa? Sababta u guursanaysa maxay tahay markaa?
Way Sababta u guursanaysa waxa way, sina waa la isku rabaa awow gacali, fiiri. Sina waa la isku rabaa, sina waa la isku baabi'inaya, mujaamilaas jirta.
Waay.
Marka odayga de guurso, maxaa wiilkan uga sheegaysa? Anu haddaan guursana midaan dhalaa uga sheekeynaya? Ma carruurteedan u sheeg aabba waan guursanayaa, saa ula soco. Hooyadaa way guursanaysaa, hooyadaa waqtigeeda qaata kala tagtee, waqti baa shalay isku kaaya, carruurtaas ayna ka dhacaysaa. Carruurtaada quruxso oo biilo, aniguna magaaladeeda dhinacaasaan ka raacanaya. Ee ciisaa bidiin muusaa bidiin, nin walba wixiisa asagaa iska leh. Marka awow odaya masayr waaye, masayr ada soconaysa weli Ilaahay kuma tusa daawow.
Bal igu xigsiin maxkamadda.
Waay waa.
Ah, balugkaadani gaawowe. Qofkaanoo soconaya Ilaahay kuma tusa baan ku yidhi.
Ha, oo dee waa subag, ha, super wey, ha.
Maasha Allah. Marka awow waa intaas weeye. Kii horaa stupid ahaa, useless ahaa. Dumarkana waxaan leeyahay, qofka aad guursanaysaan qiyimkiisa iyo qiimihiisa marka hore eeg, intaadan baraha bulshada soo fadhiisan oo ragga qaar aadan xaaladahan uga sheekeen, marka hore ka fiirso.
Gabadhu Gabadhu waa Mareexaan soo maaha, Deeqi?
Intaasaan leeyahay. Awow gacal lagama sheekeyn karaa, haa, Mareexaanka Mudug dega wey yaa.
Wiilkuna? Wiilkuna ninka qabina?
Ninka qababaa qaba wallah.
Ha, Deeqada waa isnaqaanaa, qolkayga inay ma jirto waan aqaan.
Maxkamadda waa islahaayeen.
Aad iyo aad. Marka awow baashu waa sidaas weye, ma garatay?
Waay.
Waa masayr ka kacay weeye, guurkii dambe weye awow gacal lagaga hormaray.
Waay, Caynaba u dhiib haddaba, Caynab, Caynab.
Aad iyo aad.
Salaamu calaykum, horta waa ina salaam.
Maxkamadda labaduba.
Ha, maye, Mareexaanka gabdhahoogu aad bay u qurux badan yihiin, waa super Ilaahay wey oo leeyahay magaysaa u laafiyoonayaan haddii gabadh Mareexaan saa ku agmarto of super Ilaahay wey. Waay, Caynaba siita.
Horta waxaad ku celcelinaysaa maxay guursanaysaa, maxay guursan weysaa?
Adduunka kale wax naag toddoba dhashay oo ilma guursanaysa maanaan arag. Islaamaha qurbaha ku wareera ma stress iyo depressionka u geeya guur xasuusiya. Xageed u socotaa soo digan 10 dhalay meeshan guurkan warya Ilaahay yaqaan. Siita Caynaba bal ku
Walaalo, haddaan ay gabadha haddii iyadoo 60 ay guursan kartaa, Ilaahay baa u baneeyey. Adigu ma wuxuu Ilaahay u ogolaaday baad u diiday? Reasonka maxaad u odhan weyda isagu muxuu guursan waayey? Bal waxa adiga ku geeyey aad iyadana bal isweydii, iyada maxay guursanaysaa?
Horta Hadalkaaga, fekerkaaga hadal inaada.
Toddobay dhashay, isaguna toddobuu dhalay. Bal hadda muxuu ku haystaa?
Waar adigu gabadha muud ka galtay, ha hadasha, siita Caynaba adigu siita.
Ay Raggu isku weydiiyaan maya, maxkamadda qura ma sheegaya, waxaan sheegaya dadku isku leeyihiin. Isaguba toddobuu dhalay, maxaa isaga loo odhan waayey maxaad u guursanaysaa? So isaguba naf maaha, iyaduna nafle maaha. Taasaan ugu tegaya. Waxaan horta kale ka hadlaya, dumarku waa inay ka ducaystaan Ilaah qoyan ha iga dhigin. Waayo dheh, haddii ay gabadh soo fadhiisato oo tiraahdo afar nin baa kufsaday oo afartan nin leeyihiin annaga kufsanay, waxay odhanaysaa afartaa nin dantaa ku kaliftay oo rag la'aan bay ahaayeen, dumar la'aan bay ahaayeen. Hadda waa sidaas. Dumar ragga anigu lama yaabsani, waayo dheh, ninku weligiiba nin kale u sii hiiliya, laakiin waxaan la yaabsanahay qoyan baan la yaabsanahay. Qoyan ka ducaysta walaal, Ilaahay inuu gaal iyo yuhuud iyo rag ba inagu saliyo, laakiin qoyan inagu saliyin. Ka ducaysta waxa maanta wada haysta.
Qoyan Markaad leedahay yaad ka wadaa?
Waxaan ka wadaa Dumarka the always hablaha markay dhibtooda ka sheekeeyaan ama dhib ku dhacdo, maxay toole iska laalaadiya. Yacni inan baa hablaha maanta waa sheekadan lama socon, ninka lama socon, maxay toolay dhinaciisa, iyada dhinaceeda ma ihi, isaga weli maxay toolay sheekada kamay saarin. Maxay toolay dhinaciisa muu kasoo hadlin. Haddana inay iyadii isku dheerariyaan oo iyadii caayaan oo yidhahdaan ilmihii weli dheer eygi kamuu soo bixin, waa maxay toolay waa tab lagu yaqaano qoyanta weeyaan. Taasaan ka odhan. Ta kale leh, maxay gabadha ugu sheekaysay ee social media u keentay? Qur-aankeena maxay tala akhrisano, kitaabkeena qur-aanka ayaa gebigiisa wuxuu yahay qisas, sheekooyinka waxaa loogu talagalay inaa lagu cibro qaato. Maxaa loo odhan waayey? Maxaa loo odhan waayey imika qooma Luud oo kale marka laga sheekeynaya? Maxaa loo odhan waayey qooma luudnimada ha sameynina, waa la cadaabaya? Maxaa qisas dhan oo qoomamada loogu sheekay? Maxaa lagu sheekeeyey asxaab rasuul dhan? Maxaa lagu sheekeeyey intaasoo nebi lagu sheekeeyey? Soo maaha qisas alcibra weeyaan. Iminka oo kale masalan dad ba waxay la yaabsan yihiin gabadh maxay toolay iminka laga shakiyey. Gabadhii Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam, Caaisha, ayaa laga shakiyey oo maxay toolay laga hadlay. Marka maxay soo dhacday? Waxa weeyaan inaa lagu cibro qaato. Iyadu waxay u hadlaysay lagu cibro qaato, hablaha yaryar soo korayana lagu cibro qaato. Ninkaas ba khaldamay, caruurtiisu maxay toolay inkiray oo yidhi anigu ma dhalin. De maxay toolay diin islaamana way isku qabeen, waxay ahayd nin iyo naagtiisa isku ahaayeen. Riisanka u keentay isaga inuu tii koowaad dafiri waayo, tii labaad dafiri waayo, tii saddexaad dafiri waayo, ee maxay toolay markay ka tagtay gabadhaasi uu yidhaahdo maxay toolay ilmaha haddaabu ka shakiyeyba. Wadan caalaman joogna dawo burshiyada cadaygu qaadan waayey, caruurtiisa iyagoo hurdaan butumahantu ka gooyo ayuu intuu qaado ayuu maxay toolay shakiga iskaga soo bixi waayey. Riisankuula yimi iyada maxay toolay ilmahan ma dhalin, shantan dee ma dhalin, duli baad joogta maad maxay toolay uu soo qaato burshyo oo maxay toolay dhiigga ka soo qaado oo deetana maxay toolay isagu isku xiqiijiyo hadduu shakiba galay naftiisa. Laakiin shaki muu gelin, wuxuu doonaya iyada inuu ku dilo, sabcadeeda ku xumeeyo, in dadnimadeeda ku dilo. Markay ka danaysatay ee nin heshay ee nolol heshay ee waxaan kuri iminkana caruurteeda buu kusoo laabtay. Marka waxaan leenahay maxay toolay ninkaas waa diyuus weeyaan, waa qoomkii lagu sheegay diyuus weeyaan, diyuusiintoo dhanna ina lagaga hadlo weeyaan. Waa inii soo
Waay Caaisha radiallahu canhu lagama shakin, laakiin been baa laga sheegay, waa la nabay. Markaa munaafiqiintii waktigaa ayaa nabay iyada, laakiin shaki ma ahayn, laakiin munaafiqiintii been ay war ay faafiyeen buu ahaa. Taas waa taa sala Allahu calayhi wasalam.
Tanba munaafiq oo ay ku soco sheekada.
Haa, naag walba ninkii furay bay ka dhex arkaysaa ninkan Deeqa soo furay. Kala garta nimanka idin soo furay ee idinka tegey iyo ninkan Deeqa kala garta. Idigu Deeqa bahalkeeda lamaydaan wadan dumarow. Adduunka kale lama arag islaam 70 jir oo 60 jir oo wiil yar raadinaysa. Islaamihiina qurbaa ku wareeray, ma depressionka naqnaqa idinku kiciya waxaanaad cuntaa. Iminka dumarka Soomaali, iminka Somaliland baan joogaa, dumar wax islaamo waaweyn wax raadinaya arki maayo, laakiin islaam qurbaha ka timid oo balaayo malaha oo boorse sideetun baad arkaysaa.
Qarsadaan way qarsadaan.
Waxaanaad cuntaan baa dee lasoo baadhaya.
Way qarsadaan, reer baadiyaalatiin waa ku caayaysiin, way qarsadaan.
Ya sida.
Way qarsadaan.
Waa sii danayaa iga galmada daba.
Waaye. Waaye, u dhib.
Iga galmada ee rabowdeed. Warniyow, aad iyo aad baan horta idin salaamayaa. Waxa weeye anigu waxaan ka bilaabayaa horta ninku ma qaldanaa? Haa, uu qaldanaa. Waxaanu ku qaldanaa horta niyow qofka marka aad guursanayso, inkaanaad guursan ama ka shaki ama ha ka shakiyin, qofku isagaa calaamadahaad ku garanayso isagaa ku siinaya. Laakiin markaad adigu iska indhatirtaad guursato ama bahalkaa dumarka ku yaalla dartii u guursato amaad qurux darteed u guursato, aakhirka waxaad ku dambaynaysaa inaad tiraa carruurteeda DNA ga qaad. Dadka niyo manipulationka iyo munaafiqnimaduna wax wanaagsan maaha. Waxa lagu leeyahay DNA muxuu qaaday? Of course DNA buu qaadaya, xaq buu u leeyahy. Hadduu shakiyo maskaxdiisu b si inay dareento, xaq buu u leeyahy. Waa inan Soomaaliyeed. Warniyo waxaa iska dhaafa. Gabadha aad qabto iyo caruurtaada waxa weeye protection ha ku ahaato, maalkaaga difaaco, manidaada difaaco, cududaada waxaa ka baxaya difaaco. Xaq baad u leedahay. Waa caynka, waa Soomaali, munaafiqada la jooji. Aabba kasta xaq buu u leeyahay wixii uu ka shakiyo iyo wixii uu rabo in uu sameeyo. Marka taasi qalad maaha. Maxaa keenaya shakiga? Inaadan qofna inagu qofna dulmi ma dulmiyeyno, qofna dulmi ma saarayno, oo waa minan acuudu billaah. Laakiin fiidiyowyada aniga aan gabadha ka daawaday waxay ka sheekaynaysaa iyada oo la qabo oo ay nin ka hor jaasayso oo ay nin ka hor dhaansi garanayso, waxaa ninkada la ciyaaro ayaa waxaa leedahay uu ka hinaasay. That's a bullshit. That's a bullshit.
Yaan ka xanaaqin, laakiin isaga qaladkiisa waana soo laaban doonaa. Ayaa waxay tiri wuu ka xanaaqayo, wuuna laayayo. Ninka maxaad uga horjaasisaa buu yidhi. Ilaah baan kugu dhaarshay, ninka raga aqbalaya intuu saaka shaqo tegey, shaqo gurigiisuu tegey, ay gabadhiisina inta guriga ka baxday rag kale ka hor niikanayso, dabada ka hor ruxayso.
Ya.
Ninka aqbalaya waa kii.
Ya.
Dee afkeedaan ka haynaa, afkeedaanu ka haynaa.
Beenuu ninkan beenta.
Muud iga gal inaadeer, muud iga gal.
No, been waaye. Cabdiraxmaan.
Adiga maxkamadda dee iga qaba inaadeer. Anaa videoga soo diraya, anaa maxkamadda kuu soo diraya wallaahi.
Leerta, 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 leerta.
Nin kama hor niikin Cabdiraxmaan, beentiis waa soo dhegeysanaa.
War anaa kuu soo dirayo wallaahi.
Maya.
Anaa kuu soo diray wallahi.
Leerta, muud iga.
Maxaa la dhahaa? Ma dhoocil yaraa ka hadlaysaa? Deeqa Cali yuna horta Umu Sufyaan waxa la dhahaa.
Afkeeda, afkeeda, afkeeda walaalo.
Afkaada uusla waryaa, ma dhihin ninaa ka hor niikinaya.
Aniga malmuud naga gelinaya.
Leerta sugta inaad waa ku siinayaa.
Beenta jooji.
Haya, sug leerta, sug inaadan, muudka gal, muudka gal. Qof kastaaba waqtigiisa waan siinayaa ee sug waay.
Marka niyo waxa weeye marka waxa weeye niyo anugu dee gabadha afkeeda, waa gabadh muslimada, waa walaashay, afkeeda wixii ka soo baxay ayuun baan anigu inaadan ku xukuminaya inaadan wax kale mana wax kalena ka sheegi maayo. Anigu videoga waan arkay. Okay, ninka yeelaya gabadhaadu nin kale ha koorka jaasto, ninka taa yeelay waa dayuus, dayuus dhalay weeye, dayuus, dayuus dhalay weeye, qashina nina yeeli maayo brother. Marka isaga qaladku wuxuu lahaa qofka haddii aad intaad guursataa is tiraahdo bedel, ogow nin iyo naag hadduu yahay ma bedeli kartid. Hadduu naag aad istiraahdo waad bedeli, ma bedeli kartid. Nin haddaa istiraahdo bedelna, ma bedeli kartid. Waa beentaad isu sheegtay. Waxaa halkaa iga muuqanaysa inuu ahaa ninkani nin rajo sugayo islaa waxbaad bedeli kartaa. Wuu noo soo galay bay tiri videoga markaan arkayay, dadkii buu kala laayay meesha ciyaarayay, wixii uu dhaansi garay. Maxaad u laynaysaa? You are loser, brother. Waxay ahayd si sharaf leh inaad warqadeeda intaad siiso aad halkaa ka baxdo.
Waay.
Xaq uguma lihid inaad disho, xaq uguma lihid inaad u hanjabto, xaq uguma lihid inaad karaamadeeda ku ciyaarto. The day aad gabadha afgaran weydo, akhlaaqdeeda afgaran weydo, niyow xiniyahaaga maalo bartaa ka bax, wax dambana ha ka dhalino, biyahaaga xifdi. Ilaa niragu kaa dhigay. Marka taa inaad isaga waan ku diiday. Ta labaadan kalaa gabadha ku arkay waxaa ka mid ah markaan saa u ciddo baxaba waan guursanayay. Qofku guurka dee qofna qof hoostiisa lama laha, dooqiisa waxa weeye madaxiisana lama laha, dooqiisana inaadeer lama laha. Xaq ba u leedo, cidna u diidi kartaa ma jirto. Laakiin ciddaan ka baxay oo haddaan guursaday macnaheedu waxa weeye mid baaba halkan usii taagnaa, xataa waaba waa dharkaaba la sii baxayba.
Dee hayo, eeg, bishu markay dhamaatay dee waa lagu kacayaa. Eeg wixii qofkii markaad barato dee waxba waa guursa.
Hadda ma fahmaysaa?
Sax.
Marka niyow inaadeer anigu ninkaa markaan saa u eegay wuxuu arkay gabadhan inay bila'aadantay dhaaftay, ay laamay noqotay, niyow cid walba soo marto. Ma fahamtay?
Maxkamadda ma dhegaysanayna waxaas.
Waxaas waa caydee taas.
Naga tuur qolka haddii kale wallaahi
Mee wata DNA keentay inaadeer.
Ha dhamaysta Iiraan anaa u jawaabaye.
Waxaan ku soo
Dhegaysanaynin wallaahi ha dhamaysta ah.
Taas waa caydee,
Ma ma
Adiga anaa ka daba geenaaye.
Inaadeer waa waxaan ku soo gabagabeynayaa DNA ma qaadi karaa? Warniyow DNA xaq baad u leeday. Ragga Soomaalida waa laga cabsiiyaa. Warniyow gabadha deegaad kala tagtaan waxa weeye caruurtaada xaq baad u leedahay. Hadday caruurtaada waxa weeye ay kugu dhibto oo ay weaponized ka dhigato, ay hub kaaga dhigto caruurtaada, xaq baad adiguna u leedahay. Qurbaa la joogaa, xaqaad leedahay baad leedahay. Hadday caruurtaada istiraahdo kuwa isticmaal kugula dagaalanto, toos cadowtinimo toosa qaado. War dumarka qurbaha joogaa dhaqan male baraada. Wiilashayaan been loo
Deg aabbaha iyo dhaqankaaga wasakhiyo raggaa wasakhiina waxa hooyooyin.
Thank you, Cabdiraxmaan.
Too late. Laami waaye
Muudka naga gala. Waxa hooyooyin Waxa
Dhulka ka taag ninka xunka.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa u jawaabaa maxkamadda.
hooyooyin Maya, suginaadan, maya, iron meel baa kaa sheegaya.
Wallaahi waa u jawaabaa.
Maya, ha u jawaabinay gabadha.
Hooyo dhan oo Soomaaliyeed oo la yaqaano sharafteeda inta waxaas dhaaftay laami noqoto qof walba marayo, we don't accept it. Hooyooyinaan nahay annagana, beriya qolkaagana lagu caynaa.
Maya, laydima caaye halkaan waad ila kaftamay, idima caaye. Waxa
Maya dee inaad yeesho maba ahaynba.
Maya, waxa hooyooyin Soomaaliya hadda ku dayacan.
Wuu xanuunsan yahay, isagaa la soo eriyey.
Inaad dee bal yasu billah caleyk.
Fucking hell.
Cabdiraxmaan anigan igu xijiyaa aan hadle.
Ah, ragow, waxa hooyooyin iminka Soomaaliya ku dayacan ee wada gidaarka iyo meelaha caruuraha wada dayacan.
Intaasoo sannadood baa lasoo dulminayay hooyooyinkeen saa usoo wada rafaadsanaaya. Idinkana qurbaha laydinkaga jaraya dee adkaysta markaa.
Dow.
Haa, markaa hala adkaysto faylka xidha.
Maxkamadda in adeer, one minute. Meeqa maalin dumar inta meeshaan la keenay, annagoo dumara aan qaladkooda saarnay oo aan niri hooyo uma qalanto, oo hooyooyinka caasiga aan ka hadalnay, oo kuwa hooyanimada aan istaahilin, annagoo hooyooyin aan dhulka taagnay. Soo ma samayno?
Accountable.
Why every man afka markuu kala qaado ninka qaladkiisa u sheegayn oo gabar sharaf iyo karaamo la hooyo la yaqaano uu noogu dulcaynaya? We cannot accept it. Ma yeelayno.
Ma qaata.
Ku soco.
Haa.
Waa ku salaamay Cabdiraxmaan iyo gabdhaha meesha saaran, maasha Allah. Horta dhibka dhan dumara idinku idinka soo farcama. Ku kastoo ee dhale ama markuu ilmo idinka dhalaad ka reebataan ilmaha. Haddaad daba dhigi laheedana ku kasta dhileed anaa shallaysana, adiga ma nasanaysid. Liima caayeen. Horta waa gabdhihiina qurbaha joogo, waxayba ku kibreen anaa dhaloo 9 bilood soo wadi waay. Midda xigto, ragga magacee wadaagaane iyo macamuusta mooyaane meeqaamka iyo maskaxda ma wadaagaane, taas ogaada. Dumarkana magaca unaan wada wadaagnaa mooyaane aqliga, maskaxdii, meeqaamka ma lahane. Naa kasta ninka markuu furaa ha tira abwaanaa shallaysanaya, hayhaatee ka tama nasanaysid. Asaga seef jirleenta u tago, meel kasta ha geeya ilmaha, section 8 ha galo, ha silca, ha rafaad, shaqaha aadi waaye, asee kasoo farcameena farta ka saare. Markaa caduda kuu dhamaatan intaa shanaysid ku kala guurso. Aabbaha maa dhale soo 20 jir aad aragtay aysaheen soo maaha xumaantiisa iyo samaantiisa. Dee duugoo qaryo ilkaa intaa isku qabatay, tawakaltu cala Allah wakafaa billah wakiil dheh, meel fariiso, Ilaahay talada u dhiibo, ha ka sheekeyn wuxuu shalay ahaa, biriqaad sheegi balaaye ha ahaada, ku hayso, iska dhaaf wiilkaagii gabadhaas quruxda miirinu Ilaahay kaasii ilmahaas cadcad ka ah oo malabkoo lacagta haddii lagu raadiye xataa alleelinu Ilaahay kaasiiye dhexda u xiro may ka dheh. Saddexdaad waa qabtaa markuu ku dhaa sagaalkaa dhashana wada dhe eeyaa ku dhalay, get the fuck ka shallaysay baabuurka qaadee wadada highwayga mar aysi ahayn. Media ha imaanina. Ninka maangaafka aan ragga kale ha ku labina. Rag boqoryana ha jiro, laba naag saddex naag isku heeyo, rag nasab ha jiro meel loo raaca leh. Rag waxaa jira hooyadiisii cidda dhan isku heeyo, ilmihiisa korsanaayo, gabadhiisa shaki iyo tuhun aan ugu jirin. Naag ka shakii naag nin maba aheenbo. Naag waxaa jirta boqorado reerkeeda haysato, baahi iyo dhereg waxay qabtaba dadkooda xataa aan la wadaageen. Tan ayada tan kaleo munaafaqadoo miidiyaha soo fariisatay dhibaatada ay keentay aan tan kale lagu mudin. Marka aniga waxaan idin leeyahay Allaha toobadana waafajiyo, towfiiqdana Allahna waafajiyo, waana ka baxay.
Dumarku inta badan maba ogolaba gabadh la qabo. Gabadha marka lasoo furay iyaduna waxay xaasid ku noqonaysaa saaxiibayaasheed ee la qabo, kuwaasay leeyihiin nolol.
Dee Yes, buul soo gubta Buul kale kama naxaaliyin.
ku jirtaa. Kama naxaya, haa, waa lagu gumaysaa.
Yes, may Waa saxan yihiin gabdhaha. Fiiri Cabdiraxmaan, tusaalaan ku siinaa. Aniga hadda markaa inta ka hadashado tiraad Faa'iiso labaa lala qabaa, baranbaro waaye, bariiri waaye kuleedahay. Waxay rabtaa inaa meel soo fariisto ee berri tiraho waa la soo silciyey. Haddana waxay ku leedahay dahabkeedii hantideedaa lagu guursaday. No matter u dhalaya ilma, aniga ilmahayga ah khasaaro kuma qabo.
Anigu horta gabadha keliya een taageero TikTok waa adiga. Gabadha keliya ee la guursaday ee haddana faraxsaneen arko waa adiga, maasha Allah.
No way. Bisanka bisanka ilaah waa iga qaade.
Haa, xaajiga haa u duce, waa fariid.
Haa, xaajigii labadayda gabdhood oo iga yaryar bilaa waa iga hormarin iida ayakii ciyaalkoodaba yaa heli karabo.
Waay, maasha Allah, waay.
Marka aniga waxaan diidan in inta lasku soo macaano birina las caayo. Ceeb caleyka, xashaa lila. Carabtii cadaanka ma sameeyaan, markay kala tagaan banaankaasay kala maraan. Laakiin adinka waxaad inkaar ku dhigteen gabdho Soomaaliya. Marka liin soo furaad halkaas istaagaa leedahay, haa, dabadaa laga fuulaa, biriqaas ahay, xaa ku daba dhigay shalay markaas ku qaba dahabaas ahay, ma iskaga harti ilmihiisa maa siisi.
Islaantana imika, islaantana iron woman waxa weeye 70kii baa la furay, odaygeedu waa dhintay, ilaa imikana way maseersantay. Waa islaamahaasoo kale wey.
Iiga laaxa gabadha, waryaa waryaa, anaa duqey.